Kusoo dhawaada Somali Lens True Crime Stories. Maanta qiso la yaab leh ayaan ka sheekeyneynaa. August 2018-kii ninbaa TV-ga intuu hor yimaaday buu wuxuu baryay in la caawiyo ilmahaygii iyo xaaskaygii oo uur leh baa la la-yahay buu yiraahday. Wuu ku ooyey telefishinkii, wararkii dhan, ila raadiya, ila raadiya. Laakiin runtii wixii soo baxay markii baaritaanka la galay baa waxay noqotay wax lama filaan ah, wax aada iyo aada loola yaabo. Sheekadani waxay ka dhacday Colorado, wadanka Mareykanka. Family dadku ma aragtay markay social media ka arkaan dhahaan, "Waa family-gan caadi ma aha." Maamada wax kasta waxay gelin jirtay social mediaha ama Snapka ha ahaada, Facebook, meelahaas, noloshooda dhan, party-ga, birthdayga, wax kasta. Laba gabdhoo yaryar bay lahayd, uur ilmo saddexaadna way soo waday oo wiil ah. Marka dadka markay ka arkaan xaggaas waxay leeyihiin reerkani waa reer maasha Allah isjecel oo la yaab leh. Laakiin runtii social media waxa la gelinayay iyo waxay noloshoodii ahayd isku midba ma aha. Hooyadani waxay ahayd hooyo ilmaheeda jecel, markasta ilmaha meelaha warwareejiso. Aabahana wuxuu ahaa nin iska degan, weligiis lama arkin asagoo ku qaylinaya reerka ama ma aragta ka cabanayo. Laakiin gabadha xaaska waxay dareentay ninkan inuu isu soo bedelayo aayar aayar. Saaxiibadeeda iyo family-keeda u sheegtay. Waxay tiraahday, "Markaan waco taleefonka ma qabto, ma soo jawaabo intuu shaqada ku maqan yahay, aada uma wada hadhadalno." Waxay la hadashay asaga, waxay ku dhahday, "Caawimaad aan raadsano, therapy aan aadno, aan dad la hadalno." Laakiin ninkanu asaga nolol kaluba diyaarsanayayba. Ayadu markay gabadhu leedahay, "Gurigeena aan hagaajisano, aan isla hadalno, aan maaragtay isla joogno oo dhibaatadan aan hagaajino," asagoo reer kaluba diyaarsanayaaba ninkani. Ninkii naa kaluu bilaabay inuu shukaansado. Mas-uuliyadda ilmihii ma uu rabo, mas-uuliyadda guriga ma uu rabo. Naagtii cusbeyd uu shukaansanayana wuxuu u sheegay guurkeygii wuu isku gabagaboobay oo naagtan waan furayaa hadda. Meeshii buu howlo kale ka bilaabay. Maba aha ninka reerka haystay ee mas-uulka ahaayee ilmaha cusub usoo socday, laba ilmo kalena haystay. Habeen habeenada kamida gabadha uurka leh, maamadaba, habeenkiiba waxay timaaday waqti dambe guriga iyadoo daalan, waa iska seexatay. Markay seexatay dib dambe umayna soo kicin. Sariirtii ayadoo saaran buu ceejiyey, halkii buu ku dilay. Hadhow jirka markii la helo waxaa la arki doonaa qoorta ceejiskii neeftiisu ugu dhajiyey. Ayadii iyo ilmihii isla waday halkii bay ku dhinteen. Meydkii intuu duuduubay buu saas u jiiday qolka gabdhihiisa hortooda. Ta ugu naxdin badnayd waxay ahayd markuu labadii yaryareed uu dhalay uu ku dhahay, "Gaariga soo kora." Gaarigii meydka hooyadood baa saareen, ayakana way saaran yihiin. Gabdhaha midii yara weyneyd, ilma yaryar wey, midii wax yaryara weyneyd baa wuxuu asagaa ka hadlaya markii la wareysanayo, wuxuu ku leeyahay baa naxdin dareensanayd. Wuxuu geeyey meeshii uu ka shaqaynayey, oo ah meeshii wuxuu ka shaqaynayey oilka, shidaalka iyo meeshaasuu ka shaqaynayay. Meeshii buu geeyey, hog buu u qoday, maamadii wuu aasay. Labadii ilmoodee yaryarayd, midii yarayd buu dilay, tii ka weyneed oo daawanayso buu dilay tii yareed. Qalbi jabka ugu weyn taas dadka dhan ilaa hadday ku ooyaan. Labadii ilmood meydka hooyadoodna gabadhii way aragtaa, meydkii walaasheedna horteeda lagu diday ilmihii yaraa. Taasi waxaa kasii naxdin badnaydba markuu dhahay gabadhiisii yareed, Bellata la dhaho, midii waxaa weyaan midii daawanaysay walaasheed yaroo lagu hordilayo iyo meydka hooyadeedoo la aasayo, "Way i bariday," buu yiraahday. "Waxay igu dhahday, 'No daddy, maya aabo, maya.'" Ayadina meeshii buu ku dilay, isla meeshii buuna geliyay ayadana. Xaafadiisii buu imaaday, wuxuu iska dhigay waxaana waxna ogeyn. Askartii kamaradii buu TV-gu hortugay, uu ooyey, "Reerkeyga halila helo." De aduu nin malaa'igu iska dhigay oo qaracansan inay reerkiisii ka tageen.
Askarta badanaa waxay sameeyaan markuu xaas ama ilmo iyo ama naag adugu ruux un guriga dhexdiisa ka dhinto, dadka ugu horeeya la horbaaro waa dadka isla degan. Asagii baaritaan markii lagu sii sameeyey oo lasii dabagalay, wuxuu sameeyey, waxaaba la dabagalay gaarigiisii. Kamaradihii waxay soo qabteen asagiioo socdo waqti dambe iyo meeshiiu tegay. Markii la baarayna meydkii baaba laga helay. Markii la qabtayna maba uun iswareerinin ninkan, wuuba sheegayba. Maxkamad, looyar qabso, wax dhan ma jiro. Wuxuu dhahay, "Anaa dilay naagtaydana, anaa dilay, saasaan u ceejiyey. Gabadhayda yarna anaa hor dilay, midii kaloo daawanayso, tii kalena anaa dilay." Sidiibaa isagii la qaaday, xabsi baa la geliyey. Daa'iman weligiis uuna kasoo baxaynin buu ku jiraa. Marka wallaahi sheeko cabsi leh weeye. Aabbihii dhannaa oo ilmihiisii wada dilay, xaaskiisii uur lehna dilay. Waxaas dhanna wuxuu u sameeyey nolol cusub uu rabay inuu yeesho. Wuxuu heli karay inuu intuu iska furo iskaga tago, laakiin ayakii dhan buu baabi'iyey. Marka insha Allah waxaad samaysaan, noogu comment gareeya haddaa rabtaan, stories nala soo share gareeya, comment, subscribe noo dhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.